Axmed Madoobe oo ugu dambeyn ka qeyliyey awoodda ciidanka geesiyaasha ah ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale ka hadlay culeyska weyn ee lagu saarayo inuu talada Jubbaland wareejiyo, isaga oo naxdin weyn ay ka muuqatay ayuu ka hadlay xaaladda ku saabsan qorshayaasha Turkigu uu damacsan yahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku garabsiinayo si looga adkaado Axmed Madoobe. Diyaaradda haddii ay noqon lahayd Akinci, haddii ay noqon lahayd F-16 Fighting Falcon iyo sidoo kale ciidamada Turkigu uu tababaray ee Gorgor la yidhaahdo. Axmed Madoobe wuxuu uu dareysan yahay in halkaasi culays weyn uu kaga soo socdo. Si maldahan ayuu kaga madax dadbaday ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu ku dhawaaqo magaca Turkiga, laakiin qofka wax fahmi kara wa uu ogaan karaa. Waxa uu leeyahay waana lagu soo weerarayaa, culays weyn ayaana saaran, ciidanka ayuu ka qaylinayaa. Wuxuu sidoo kale leeyahay Axmed Madoobe awood culays badan ayaa nagu soo wajahaan, waxaa loo baahanayaa dowladaha caalamka in aysan innaga na soo weerarin amba aysan dowladdu ku taageerin weerarkeenna, ka digtoonaada, hana laga leexdo, yaana la taaban. Catow badan ayaa muuqda. Sheekadii ku dhacday Lafta Gareen ayaa u muuqata inay kusoo wajahan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud go-aan rasmi ah ayuu gaaray oo ku saabsan in Axmed Madoobe laga saaro guud ahaan Jubbaland, la qadanqadiyo, laguna tago magaalada Kismaayo si walbo ay naqon karto. Wixii ka dhacay Buur Hakaba ilaa Baydhabo ayaa la xasuustaa, sidii wadooyinka loo jibaaxay, diyaaraddii socotay, ciidamadii xoogga badnaa, gawaaridii birta adag ahaa iyo sida ay ku tageen Baydhabo. Maantana waxaa la aaminsan yahay inay qorsheyn karaan inay tagaan Kismaayo. Axmed waxa uu dareysan yahay wax adiga aan dareysnayn, hool ayaa hoos ka socota oo aadan fahmi karin. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa amba xog sugan oo ku saabsan waxa rasmiga ah ee Axmed uu ka qaylinayo, welibana uu ka hadlayo kana cabsanayo. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Axmed Madoobe inuu sidaan u hadlo xaaladda jirta markaad eegtid maxay kula tahay adiga? Sidoo kale haddaad ku cusub tahay janalka kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Axmed Madoobe afka ayuu furtay, wuxuu caddeeyey in xaalad culeys badan ay kusoo wajahan tahay dhankiisa. Tani waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn oo ay markaasi uu dareemayo inay kusoo wajahan tahay dhankiisa. Waxyaabaha qaarkood ee la xusi karo waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu aada u fahamsan yahay in howlgalkii ka dhacay Baydhabo ee looga saaray halkaasi madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen in isaguna uu kusoo wajahan yahay qorshahaas. Waxaa la aaminsanaya Axmed Madoobe inuu helay macluumaad ku saabsan weerarkii lagu qaaday ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen ee Baydhabo looga saaray in qorshahaas mid lamida uu kusoo wajahan yahay. Sidaa daraaddeed war ayay soo saareen Jubbaland. Warkan wuxuu u qornaa amba ahaa sida tan. Waxaa la yidhi golaha xukuumadda dowladda Jubbaland kulan ay yeesheen kaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo waxay si qoto dheer uga doodeen xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalku wajahayo iyo sidoo kale dhammaadka mudaxileedka sharciga ah ee hay-adaha federaalka. Golahu wuxuu caddeynayaa in sida uu dhigayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dastuurkan dowladduba ay ka tallaabtay oo ay dastuur kale oo dhammaystiran la sameeyey, haddana dastuurkii 2012-kii ayay aaminsan yihiin Jubbaland. 14-kii Abriil ee bishan 2026 waxaa dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu ku egyahay 15-ka bisha May ee isla sanadkan. Golaha xukuumadda dowladda Jubbaland waxay aaminsan yihiin in dhammaadka muddadaasi sharciyadeed uu si siman u taabanayo dhammaan hay-adaha federaalka ah, islamarkaana ay jirto khatar ka dhalan karta firaaqa jira, kaas oo keeni kara qalaasyo amni iyo sidoo kale hoos u dhac ku yimaada howlaha hay-adaha federaalka ah. Sidoo kale goluhu wuxuu si adag uga digayaa faragelin kasta oo ka timaada, waa halkaa rabna meeshaan, dowlado shisheeye oo wax u dhimaya madax banaanida siyaasadeed ee dalka, iyagoo xusay in tallaabooyinka noocaasi ahi ay sii xumeyn karaan xaaladda jirta, islamarkaana dalku u horseedi kartaa burbur iyo sidoo kale waa kala qaybsanaan hor leh. Goluhu Xukuumadda Jubbaland amba xukuumadda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan daneeyaasha kala duwan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay si wadajira uga shaqeeyaan badbaadinta sharciyadda iyo sidoo kale heshiisyada ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la helo xal loo dhan yahay oo laga gudbo marxaladahan adag. Ugu dambeyntii, golahu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in xal loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi dhab ah iyo sidoo kale is-afgarad siyaasadeed uu yahay dariiqa keliya ee lagu xoojin karo xasilooni waarta iyo sidoo kale sii jiritaanka hay-adaha dowliga ah. Markaan eegno baragraafka afaraad, waxay ku caddaynaysaa Jubbaland in faragelin toosa ay ku socoto. Waxaan xogta ku helaynaa in arrintan ay ka hadlayaan ay ku saabsan tahay dhinaca Turkiga, maadaama ay la socdaan howlgalkii ka dhacay Baydhabo. Intaas mid lamida dowladdu ay qorshaysay, welibana ay aaminsan tahay in looga adkaa karo Axmed Madoobe, dowladduna ay arrintaasi dhab ka tahay, sababtoo ah Gedo doorasho ay ku qabanaysaa. Kadib waxaa la rabaa doorashooyinka kale ee Jubbaland inay ka dhacaan, waa gobolka Jubbada Hoose, in la rabo in diyaarado dagaal iyadoo la wato ciidamada Turkiga tababaray ee Gorgor iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee qafaafulan ee birta adag ah in la qaato, kadibna magaalada Kismaayo wadada u dhaxaysa dhinaca gobolka Gedo ragga Shabaabka haysta la dul maro, kadibna laga gudbo oo Kismaayo toos loo galo. Axmed waa uu dagaalami doonaa si dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin ma ku adkaan karaa dagaalka waa arrin kale. Waxaa la aaminsan yahay howlgalkan kii Raas Kamboni inuu ka culus yahay, sababtoo ah diyaarada ayaa socda, sidoo kale gawaari ad adag ayaa socda, sheekadu way ka duwan tahay. Marka Axmed arrintan ayuu dareysan yahay. Muuqaalkan halkaasi aan ku jijinaynaa, nabadgelyo.
Aan ka faa'iideysanayno dadka Soomaalida ah oo u badan dad reer guuraa ah ama reer miyi ah ama beeraley ah, way ku yartahay xataa isticmaalka kalluunka ay isticmaalayaan. Taasaa waxay keentay in dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray xilliyadii hadda dowladdii kacaanka ahayd oo kale ay suuqa 2 maalmood ka dhigto in kalluunka la isticmaalo oo la joojiyo xoolaha la qalayo ee magaalooyinka lagu qalayo si kalluunka loo isticmaalo, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha iskale. Mashruucaasi wuxuu dhalansiiyey dadka inay wax dad badan oo ka mid yihiin kalluunka dib u bartaan. Waan rabaa wasaaradda horta aan barnaamijka waxaan usoo qaatay inay soo daraaseeyaan maalinta laga dhigi karo. Horta usbuucii hal maalin baan ku dayanay. Iskaashatooyinka kalluumeysiga ee jira iyo wasaaraddii inay la yimaadaan policy oo hal maalin oo usbuuca ka mid ah aan joojino xoolaha la qalayo si kalluunku uu noqdo waxa la isticmaalayo oo maalintaas suuqa si ay dadku u bartaan bal cunista kalluunka iyo faa'iidadeediiyo wuxuu leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan soo dhoweeyo cid kasta oo maal gashanaysa oo barnaamijka kalluumeysiga mashruuca ka shaqeynaysa, inaan doonayno inaan la galno heshiis u fudaydino sida ugu sahlan ee mashruucaas uu ku socon karana aan ugala shaqeyno haddii Ilaahay la siiyo ruqsadaha shuruud la-aan ayna shaqeeyaan. Laakiin maanta ase Jubbaland wixii heshiisa ee laysanista la bixinayo ee ganacsata la siinayo, Jubbaland baa bixinaysa, statekaas siinaya, saasaana lagu shaqaysanaya. Kalluumaysigu wuu ka duwan yahay beeca xoolaha iyo iibsiga xoolaha iyo wax soo saarka beeraha wuu ka duwan yahay, sababtoo wax bad laga soo bixinayo. Wuxuu u baahanayaa dhowr qodob oo isdaba taalla. Waa marka hore in la helo shaqaalihii wax soo saarka kalluumaysiga khibradda u lahaa, aqoonta u lahaa. Oon isleeyahay deegaankan aan joognaay Soomaaliya meesha ugu badan ee laga qaadanayay bay ahayd dadka ama quusa ama kalluunka aqoonta ule, khibradda ule. Deegaankani deegaanada ugu badan buu ka mid yahay Soomaaliya ee laga qaadan jiray dadkaas. Waa annaga maanta potential baan ku nahay inaan dadka aqoonta u leh ee arrintaa kalluumaysiga ka shaqeyn karaay. Waxaanu Soomaalida kala dheernahay inaan annagu uga sii aqoon badannahay oo dadkii la helayo. Haddaad dadka hesho, waxaad u baahan tahay qalabkii in laga caawiyo. Qalabkaas laga caawinayaay wuxuu isugu jiraa ama gaadiidkii badda lagu geli lahaa ha noqoto, ama shabaagtii ha noqoto, ama ha noqoto Galaasiskii iyo wixii kabihii iyo waxaan lagu quusayo oo dhani oo wax u baahan dadka in qalabkaa laga caawiyo. Waxyaalaha cilada ugu badan waxaa ka mid ahayd ee dadka aada u qabsata waayahan dambena shabaagaha qaarkood oo la keenaya xataa inay yihiin kuwo caaga oo sababaya marka la dhigo badda ee laga soo tago hadday go-aan inay dhagxantii ay kalluunku geli lahaa ama argoostadu geli lahayd ama wixii intay isku xidhaan iyagu dhibaato kala geystaan. Laakiin shabaagta dunta ah marka la sameeyo ee la geliyo, shabaagtaa dunta ah ma geysato khasaare, dhibaatana ma laha. Oo qalabkaas in sidiisa loo helo, baxaarigu markuu qalabkii helo, aqoonna uu leeyahay dooyihii iyo shabaagtii iyo wixii uu shaqadiisa ugu baahnaa uu helayo, waxaa haddana muhiima inaa hesho facilitygii kale oo ah qaboojinta. Sababtoo ah waxaa hadda annaga cilada noogu badan ee baxaaridanada haysata ama kalluumaysatada haysata waxay tahay kalluunka ama xalay shabaga galay ama la soo jiiday ama lagu soo qabtay baashan kilmaadi dhe, whatever, sanaano dhe, lagu soo qabto, marka lasoo qaado ee doontii lasoo saaro waxaa ku dhacaysa haddii uuna barafkii iyo storage inta halkaas iyo meeshii la keenayay aan loo helin inay noqoto in qorax kulul kusoo dhacdo sagxadda fiber glass oo doontii lasoo saaro, hilibkaasi ma noqonayo quality looga baahnaa ma yeelanayo. Taa markaa macnaheedu waxay noqonaysaa doonyaha kalluumaysiga in xataa lagu ogaado oo lagu dabagalo inay sanaa storageka qaboojintoodii, cold storageyadoodii yaryaraa ee portableka la qaadanaya inay wataan, si marka ay qaadaan ee wixii shaygii lasoo qabtaba loo gelin kara qaboojin oo mar walba uu fresh u ahaan karay. Taasi waa waxa ugu muhiimsan ee ganacsatada xataa yareeree localka ah shaqadeeda wax uga qaban karaysa, muhiim bay u tahay midaas. Waxaa soo raaca suuqii la keenaya laftirkiisu. Marka hilibka xoolaha laga hadlayo, hilibka xoolaha waa la dhigaa kawaanka, waa la suri, waxba noqonayo, qaboojin uma baahna, maantao dhan wuu sugnaan karaa, kolba waa laga goostaa. Laakiin kalluunku wuxuu u baahanya inuu tallaajadii ku jiro oo qofkani kalluunka uu doonayo looga soo bixiyo oo loo soo saaro miiska isagoo qaboojin ku jiro. Waxaan ka hadlaya waa kan localka loo isticmaalayo oo ayna noqonin naado iyo wixii intii banaanka la dhigo xeebta lasoo dhigo inta yare uu nool yahay marka qoraxdaa badan ku dhacdo iyo bacaadkaa dhib baa ku dhacaya. Waana sida kalluumaysatada u badan tahay in arrintaa bal control loo sameeyo. Markaa kadib bay dadku waxay heli karaan kalluun nadiifa oo fresh ah oo ay cuni karaan oo caafimaad ay ka heli karaan oo ay u isticmaali karaan dariiq walba. Waxaa soo raacayaa waa markii ay iibgeyn iyo suuqgeyn noqoto. Intaa waxaa dheeraanaya marketka in la helo oo kalluumaystadu ay helaan kow gaadiidkii lagu kalluumaysan lahaa oo ka waaweyn midka hadda aan ka hadlaya localka loo isticmaalayo, iyo suuqii in la helo. Suuqaas waxaa muhiim noqon marka storageyadii in la helo kalluunka lagu ururin lahaa, sababtoo mar walba qaboojin xooggan buu u baahan yahay kalluunku. Qaboojintu hadday ka dhacdo oo qabowga uu hoos u dhaco, uu hallaabaya. Marketka iyo qaboojinta iyo gaadiidka qaadaya loogu talagalay suuqa ahaa. Intaa marka laysla helo, dadku iyo maalgashadaha labaduba, localka iyo dadka maalgashanaya intuba way faa'iidayaan. Waxaa saddexaysa in warshado la helo lagu diyaariyo. Waxaan hadda soo marayay gasacado la ii sheegay shirkado in Berbere iyo lagu sameeyo ama tii Laasqoray ha noqoto. Waan u baahannahay maanta inaan mashaariicdaas siyaalo badan uga faa'iideysano.